Salaamu calaykum. Walaalka muslimka, walaasha muslimadda, ma kula talin karaa? Wax ma kuu sheegi karaa? Balse ma i dhagaysan kartaa? Dhegahaada ma i caawin kartaa? Wiil yahow iyo gabar yahayba. Waxaan kuu sheegayaa, gabar yahay, wiil yahow, waxaan idiin sheegayaa oon idiin wada sheegayaa. Maxaa iga sugan kartiin oo inaan idiin sheega ah? Maxaase iga jeclaan laheedeen in aan idiin sheego? Wax kale ma ah. Dhegahaada fur, dhegahaada fur. Haddii labada dhegahood aad wax ka maqlaysid, labada dhegood ideemi. Mid haddaad wax ka maqlaysid, si fiican iigu soo raarici, walaalayaal. Walaashay muslimadda ah, walaalkay muslimka ahow, labadaada dhegood haddii Ilaahay caafimaad kuu siiyey, si fiican ii maqlaysid, afka Soomaaliga fahmaysid, dhegtaada isoo raarici, saan soo dheh, tanna saa soo dheh. Waa kaa. Maxaan kuu sheegayaa? Wax kale ma ah. Waa ogtahay in lagugu tukanayo, soo maa? Goormee lagugu tukanaa? Markaa dhimatid adiga. Marka hadda waxa aan kuu sheegayo wax kale ma ah, walaal. Walaalkay muslimka oho, walaashay muslimadda ahey, waxaan kuu sheegayaa salaada inaad tukatid. Salaada ku dadaal, salaada ku dadaal, walaalkaygiiyo walaashaydiyey. Intaadan lagugu tukanin salaada ku dadaal. Ahey, beri ka maalin salaadaas ayay ku anfici. Waa kaasa awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama assalaa. Addoonka marka uu dhinto, waxa ugu horeeyo oo la weydiin doono waxa weeyaan waa salaada. Ahmiyad weyn ayay leedahay. Ahey walaal, waa kaasaa. Kulle wixii aan kuu sheegayo waa kuu sheega, wax kale ha iga suganin. Mar kale inoo taallaa waxa kale aan kuu sheegi doono, laakiin hadda wixii aan kuu sheegi lahaa oo ay dhegahayga dhegahaada ku dhageysatay intaasay ahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.